Dhinaca kale, iscasilaada wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Oo qoraal ah oo bartiisa Facebook uu kusoo qoray Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku sheegay in uu bogaadinayo go-aankii geesinimada ahaa ee uu kugu dhawaaqay in uu isku casilay wasiirkii xanaanada xoolaha ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Khaliif waa Dhalac oo isaga uu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale warka uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in madaxda Villa Soomaaliya lama shaqayn karo qof rabin in karaamadiisa iyo mas-uuliyadda saaran la liido, islamarkaana uu go'aansaday in xilkaas uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya iska casilo. Fargelinta Galmudug ka socota iyo midda la yidhaahdo geedi socodka doorashooyinka Galmudug waxay kashifi doontaa damaca waalan ee kooxda Villa Soomaaliya ee dastuurka dalka iyo sidoo kale shuruucda Galmudug hareer marsan. Waa sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo war qoraal ah bartiisa Facebook kusoo qoray.
Mahadsanid Xuseen. Shir loogaga hadlaya nidaaminta xeerka ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale guddoomiyaasha maxkamadaha dowlad goboleedyada iyo xeer ilaaliyaashooda. Waxaa sidoo kale kulankan inta uu socdo lagu faaqidi doonaa sida ay muhiimka u tahay in isbeddel lagu sameeyo xeerka waa xeerarka dalka, kuwaasi oo habac uu ku yimid wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Hase ahaatee, si ay markaasi sharcigu uu u xoogaysto ayaa xeer ilaaliyaashu waxaa kulan ay ku yeelanayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulankaasna waxaa laga soo saari doonaa baaq ku aadan wada shaqaynta dhinaca sharciga ee markaasi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaana guddiyada u qaabilsan shuruucda iyo weliba waa xeer ilaaliyaasha. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay abaaro ku dhuftay deegaanada maamulka, sidoo kalena waxa uu saameyn uu ku yeeshay isbeddelka cimilada adduunka. Ayay Somaliland waxa ay sheegtay in abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulka Somaliland ay muujinayso sida ay isku beddelayso cimilada adduunka, taasi oo ah bay yidhaahdeen wax ay muhiim tahay in ay adduunyada ay la qaybsato dhibaatada dhinaca abaarta ay haysato Somaliland. Dad badan oo reer guura ah ayay saameysay abaarta, sidoo kalena waxaa jira dabaylo iyo sidoo kale duufaano ku dhufanaya deegaana ka tirsan maamulkaas. Wasiirka deegaanka iyo reer guuraaga ee Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ay jiraan culeysyo dhinaca abaaraha oo ay la kulmayaan dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaanada Somaliland. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in isbeddelka cimilada adduunka meelaha laga dareemay ee geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland.
Xidhiir fara badan baa ka dhexeeya cimiladaa isbedelaysa iyo xaalufka maanta taagan. Cimiladan isbedeshay had iyo jeer ale waxaynu ku tiirsanay waa roobabka, waxaynu ku tiirsanay waa roobab. Aada iyo aad waxay ugu tiirsan yihiin waa cimilada, weliba waxay kusii tiirsan yihiin waa roobabka aynu sugno labada xilli had iyo jeer ale inoo da'a. Xilliyo dhexaa jira oo uu dao oo karanta oo kale ah. Ka Somaliland haddaan kasoo qaato, xidhiir aada iyo aada u ballaaran baa ka dhexeeya. Haddii roobku kuu di'i waayo ama uu roob yaraani ay timaado ama roob intuu yimaado xoog u da'a oo flooding sameeya, roobkaas oo kale wuxuu markaa dhibaato uu ku leeyahay wax allaaliyo wixii uu inoo soo saarayeynu ka suganay oo dhan baa halkaa khasaar fara badan nagaga imanaya. Waxa weeyaan xoola dhaqataynu nahay, beeralayna waa layahay. Labadaaba horta wuu saameeya, saameyn aada u ballaaran buu kuleeyahay. Haddii roob di'i waayo ama roob yaraani dhacdo ama uu roob marba meel dooddoodaya uu noqdo, wuxuu saameynaya ummad dhan buu saameynaya.
Wasiirka deegaanka iyo sidoo kale reer guuraaga ee Somaliland ayay ahayd oo markaasi faahfaahin ka bixinaysay dhibaatada la xiriirta dhinaca deegaanka ee ka jirta Somaliland. Guddoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Mudi iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan casho sharaf ah guddoomiyuhu waxa uu markaasi ugu sameeyey magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana tan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ah laba maamul goboleed oo kaabiga ku haya gobolka Banaadir. Kulanka ka dhacay xarunta waa kulankan oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo sidoo kale guddiga ee Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid isxog wareysi ah oo ay markaasi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha golaha kusimaha guddoomiyaha golaha shacabku ay uga wada hadlayeen xaaladda siyaasadeed. Sidoo kale inta uu socday kulanka ayaa waxaa laga hadlay xaaladda guud ee Hirshabeelle iyo tan Koonfur Galbeed, gaar ahaana weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Hirshabeelle ee ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas iyo sidoo kale ciidamo. Sidoo kale xaaladda Koonfur Galbeed ayaa iyana laga hadlay socdaalkii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyaga oo kulamo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan lagu dhiirigelinayay shaqaalaha shirkadda daabacaadda ee Supersign ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Salaad Xasan ayaa faahfaahinay.
Kulan casho sharaf ah islamarkaana lagu dhiirigelinayo howlwadeennada kala duwan ee shirkadda daabacadda Supersign Design ee magaalada Muqdisho ayaa habeenkii xalay qabsuuntay, iyadoo ay kasoo qayb galeen shirkado saaxiibo dhowla ah Supersign Design oo daabacaad kala duwan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegta gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Cusmaan Axmed Rooble, madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Supersign Design oo kulankaasi ka hadlay, ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay fursad u siiyeen in ay ka faa'iidaystaan howlaha shaqo ee shirkadda Supersign, wuxuuna sidoo kale uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey Injineer Maxamed Nuur Daahir Yuusuf, madaxa qaybta naqshadaha ee Supersign, kaasi oo habeenkii xalay lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku muntaystay howlaha shaqo ee shirkadda Supersign.
Haddii aan usoo noqdo ulajeedka caawa intu isugu imaanay, waxaan aad ugu faraxsannahay Injineer Maxamed Nuur Daahir Yuusuf oo ahaa lafdhabartii shirkadda Supersign oo wakhtiga uu tabi doono. Waxaan u rajaynaynaa annagoo jecel inuu baxo, annagoo jecel inuu soo laabto, qalbigeena wuu la jiraa, wuuna la jiri doonaa intii ifkaan ku wada noolnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ma ahan caawada maxabad darteed hadal badan ma awoodno, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu muraadkiisa iyo hamigii uu rajaynayo Maxamed inuu gaaro, because hadduu gaaro annagana waan gaarnay. Waa wax u soo hoyday guul iyo sharaf usoo hoyatay Supersign iyo ahelkii asxaabta iyo intuu la wadaagaba. Marka hore waxaan la dardaarmaynaa Maxamed Nuur oo ah nin maanta insha Allahu tacaala dardaaran waa ka dhan yaha, ma la dhihi karo waa bini aadan, laakiin waxaan rajaynaynaa Maxamedow, waxaan rajaynaynaa faraska waxaa loogu dhuftaa layidhi usha ama qaydinka inuu kasii dheereeyo. Maxamedow, dardaaran aan kuu sheegaynaa adduun iyo aakhiro inaadan ka tegin diintaada oo aad gacanta midigta ku haysato, waxbarashadaada gacanta bidix ku qabato. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad mahadi doonto, annagana ku mahadi doono. Waxaan ku leenahay Maxamedow, safar salaama, sii jeed salaama, soo jeed salaama.
Sidoo kale kulankaasi martida ka soo qayb gashay ee lagu casuumay waxaa ka mid ahaa Injineer Cabdiraxmaan Khadar Cali, madaxa BSS ta shirkadda Amtel, oo sheegay in Supersign ay shirkadaha kale daabacaadda uga duwan tahay in mar waliba ay fursad siiyaan dhallinyarada, islamarkaana dhiirigelin iyo abaalmarino guddoonsiiyaan.
Khaasatan waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Supersign oo isku soo dubariday xafladan quruxda badan ee sagootinta ah. Waxaan la odhan karaa waa dhiirigelin ay u sameeyeen saaxiibkoodii muddada dheer jidka kula soo jiray. Waxaan aad iyo aad aad ugu faraxsanahay waan halkan ka sheegayaa hawshii ka soo midho dhali. Adigoo full engineer ah, dalka iyo dadka iyo diintu way ku baahan yihiin.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, FM 91.5. Markaana dibadda, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamo uu geynayo Sacuudi Carabiya. Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu ciidamo uu u diro Sacuudi Carabiya kadib weeraradii lagu qaaday warshada shidaalka ee dalkaasi. Xogayaha difaaca ee dalkaasi Mark Esper ayaa waxa uu saxaafadda uu u sheegay in ciidamada halkaas lagu daadguraynayo ay yihiin kuwo wax iska caabin ah. Ilaa iyo haatanna lama sheegin tirada ciidamada uu Maraykanku qorsheynayo inuu geeyo Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta ayaa taageera xukuumadda waa Xuutiyiinta ayaa taageerta xukuumadda Iiraan, waxaana ay sheegtay in ay mas-uuliyadda weeraradaas toddobaadkii hore lagu qaaday warshadahaas shidaalka ah iyagu aanay ka dambeyn. Balse haatan Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa waxa ay labaduba ay markaasi mas-uuliyadda weerarkaasi ay ku eedeynayaan xukuumadda Iiraan. Si kastaba haatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii shalay ahaa waxa uu ku dhawaaqay in ay Iiraan ay kusoo rogi doonaan cunaqabatayn heerkeedu uu sarreeyo, isagoo sheegay in ay markaasi ay ka dheeraynayaan tallaabo military.